Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta guusha quruxda badan leh oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirada culus ee la jooga wasaaradda biyaha iyo wasaaradda maaliyadda ku-xigeenkeeda, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Cabdullana soo fadhiistay, iyo inta sharafta leh inala joogta iyo safaaradda Taiwan, aad iyo aad baan u yara jibaysnahay. Hargeysoo laga cawdun baan ogaa intaan garanaya garaadkayga, biyo la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan laga cabanayo. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu soo gaarnay albaab laga dhaqaaqi karayo. Biyo ku filan 100% maynaan keenin, laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey. Weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada Africa in badan inaanan lahayn baan u malaynayaa. Inaad ogtihiin mooyaane, dhammaan ceelasha 21-kee maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xaddiguu yahay, meesha uu ku dhacayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayo tegayo magaalada Hargeysa, waxa weeyaan xubin xubin, jambar jambar baa loola socdaa. Fiber interneta ku xidhan, halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Meesha ciladowday toos baa loo arkayaa. Waa wax deg deg runtii wax looga qaban karo weeyaan. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay biyaha ku jira dhulka hoostiisa inaanay marna ina kafaynayn. Bal tusaale u soo qaado, iyadiyo biyaha xaddigaa leh 18,000 oo mitir cubic aynu ka qaadnay magaaladii deegaanka Geedeeble maalin walba. Ma aha mar keliya, waa maalin walba laga qaado. Xaqiiq waxay tahay hadday bado inaga hooseeyaan inay markaaba dhammaanayaan ayaa xaqiiqo ah. Waxaan u baahannahay markaa inaynu raadinno albaabyo kale aan u baahannahay. Biyaha waan haysanaa, roobkaa xoog badan la inoo da'a, daadadkaa ina qaadaya, inaan biyaha qabsanaan ku khasbannahay, inaan qabsanno ayaan ku khasbannahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa muxsinka khayrka badan ee isqariyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Halkaasay noloshu kusoo ururtay, biyo kusoo ururtay. Marka qofka muxsinka isqariyay, tusaale waxaan usoo qaadanayaa waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ugana dirayaa baaq imika tujaarta iyo ganacsatadaba inay ku daydaan. Nebigu wuxuu u baahday biyuu u baahday muslimiintii. Dabadeedna ceel ceelasha ka mida ayaa nin kaafira haystay. Dabadeedna Cuthmaan bin Cafaan saxaabigaa ka iibsaday qayb. Wuxuu yidhi ma wada iibinayo. Qaybtiisii isagu uu lahaa lacag buu ka dhigay. Cuthmaanna qaybtiisii wuxuu yidhi waa bilaash. Markuu bilaash ka dhigay ayaa dee ummaddii ka lacagta ku weecan mayse, kii bilaashka lagu wada weecday. Marka ninkii gaalkaaba muddo ku yidhi: "Dee aan waxba lagama iibsadee, tanna ku darso, lacagteedu ay wada sii." Lacagtii wuu ku darsaday, wuu wada iibsaday, dabeedna muslimiintu u waqfiyey. Waxaan awoodi karnaa ixsaanka iyo khayrka ka dhashooda garan kartaa magaalada Hargeysa maanta milyuun kor bini-aadanku u dhaafay. Cidda wax ku darsata biyoqabadka, laba noocoo biyoqabad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay biyoqabad aynu qabanno oo aynu ku isticmaalno maydhashada iyo nadaafadda iyo wixii la mida oon cabitaanka ahayn, iyo waxaan u baahannahay biyoqabad aan ahayn biyaha muuqda ee ah kuwa hoose oon yarayno socodkooda. Waayo markaad biyaha qabato oo subsurface dams baa la yidhahdaayo, markaad qabato waxaa yaraanaya socodka hoostii galayaanoo waxay inoo faa'iideynayaan biyahan aan soo tuuraynaa inay maalin walba inoo bataan. Waa wax weyn. Anigu maanta anigiyo madax ka ah sanduuqa Somaliland, horumarinta Somaliland ama SDF, waxaan maanta bilad sharaf siin lahaa maareeyaha, laakiin waxaan is idhi wakhtigeedii xaqiiqatan nin da'yar oo caqligiisu furan yahay, ummadda inuu wax qabto diyaaru ah, aan har iyo habeen nasanayn, runtii maanta in la karaamiyo istaahilin, laakiin waxaan is idhi marxalada dambe dib ugu dhigo. Runtii qalabka hantida la geliyey annagoo matalayna SDF oo ay ka mid tahay ugu xoog baday dowladda Ingiriisku.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda Holland, Denmark iyo Sweden. Wax aad iyo aada u culus bay noo qabteen. Annaguna waxaan nahay qaran cidda waxgashata abaalkeeda yaqaana, waa idiin mahadnaqaynaa. Sidoo kale dowladda Taiwan iyo safiirkeeda Alan oo runtii isna nagu darsaday wax fara badan, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa dowladda oo awooddoodu ay kooban tahay, nidaamka cashuuraheedu kooban yahay, xataa ku soo beegantay waqtigii la dhisayay dekedaha la dhisayay hantidu yaray, ayaa horitaanka intaa leeg samaysay. Waxaan maanta aanu dhawaaqaygu yahay bulshaweynta Somaliland dhammaan gobollada galbeedku biyo ma leh, hoose Awdal, Gabiley, Maroodijeex ilaa iyo Saaxil, laakiin biyo wanaagsan Burcaa lagu sheegay, Burco waa lagu sheegay, waa laga shaqayn karaa. Ceerigaabo iyo Sanaagna biyaa lagu sheegay. Soolba inoogu biyo badan, laakiin biyaheedu waa dhanaan, macaanin buu u baahan yahay kuwaasina. Waxaan u baahnay marka gobollada biyo la-aanta rasmiga ay ka jirto inaynu biyo u qabanno. Marka dhawaaqii labaad saddexaad baan ku celinayaa: muxsiniinta inta wax haysata gacantiina dib ha u laabanina, waa shacbigeennii, wax badan baan qabsan karnaa. Xafladan mudan waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaq kaamilo Ilaahay ugu mahadnaqayo waaxidku inuu ina solonsiiyo maanta ama ina joojiyey madasha sharafta iyo quruxda badan leh ee aynu biyihii magaalada Hargeysa maanta dib ugu furayno. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.